Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa in aan ka jawaabno su-aasha ah: maxaan ku baranaynaa ama maxaan ka baranaynaa koorsada Mastering AI and Automation? Koorsadan waa koorso marka hore aan u diyaarinay gebi ahaanba in ardaygu heer fiican uu ka gaaro cilmiyada noocyadeeda kala duwan ee digitalka ah, annagoo markaa door bidayna fursadaha shaqooyinka yaala, dhisidda applicationada, samaynta xayeysiimo, muuqaalo iyo sawirro design leh, xogta oo la falanqeeyo, lasoo saaro report, isku xirka databaseska iyo applicationska Android-ka ah iyo iOS-ka, dhisidda websiteyo caalami ah, samaynta workflow AI uu qabto isagu oo shaqooyin maalinla ah oo isagu AI uu qabto, ama ha noqoto mid uu as a private loogu dhiibayo ama ha noqoto mid local ama mid public ah oo macaamiil uu qaabilayo oo markaa u jawaabayo. Koorsadan marka waxaan ugu talagalay kow, ardaygu in uu horta fahmo AI-ga iyo toolashiisa kala duwan, oo muhiimna ay tahay qofku inuu fahmo noocyada AI jira, isticmaalkooda, adeegsigooda iyo waxyaabaha dhabta ah oo markaa ay ku qaban karaan. Annagoo markaa si gaara u qodobaynayna tool walba ama AI walba waxaad u adeegsan lahayd, ardaygana si deeply ah uga dhigayna waxaan oo dhan inay yihiin dismiss, biinso, kaashawito, midda boolka lagu furo, super glue, mid siliga lagu laabo, greenlineka, heat gunka. Qofka farsamo yaqaanka toolashu haystoo kale. Dabcan markaan bool furayo dismiss aan u baahnahay, cidiyahayga kuma furi karo. Sidaa awgeed maanta shaqadii oo dhan baa waxay noqotay inaad adigu heshid xirfadaada nooc kasta ay tahayba, inaad toolkit heshid ama kiyaaba ama tool AI ah oo kaa caawinaya. Waxyaaba badan aan kusoo qiimeynay oo tijaabinay local iyo privateba. Waxaanu dhisnay applicationo kor u dhaafaya projectyadayada inta aanu koorsadan aanan bilaabin ka hor, ilaa 30 projecti oo shaqaynaya, intooda badanna aadan adigu noo asqayn karin, laakiin xayeysiimaha Facebook aad ku aragto oo cid kale ay xayeysiin noo samayso. Waxaanu xiriir la samaynay hay'ado waaweyn iyo bangiyo waaweyn oo local iyo banaanka gudaha ah, annagoo u dhisnay baahiyahoodii ama shaqadii ay iyaga rabeen. Xusuustana ku darso, koorsadan iyadaaba waxay ka salaysan tahayba ama aanu ku dhisnayba sida keli ah ee qofkan engineer uu ku noqdo, oo ah in qofkan baranaya koorsada uu xal u keeni karo any issue walba oo macmiil haysta, ama isaga haysto ama cid kale haysto. Koorsada marka ugu horeysa waxaa si gaara ah oo ardayga u baran doonaa isticmaalka data analysiska iyo workflowga ee iyadoo la isticmaalayo Google Sheet iyo Google Forms automationska. Marka form la buuxiyo inuu soo baxo result, in qofka looga jawaabo, inuu lead aan samayno, macaamiil aan soo xireyno, oo ah inaan xogteena online ka dhigno, Excelkii caadiga aanu isticmaalaynay oo automation wata inaynu marka hore dhisno, Google Formska aynu uga faa'iidaysano data analysiska ama xog ururinta, falanqaynta datada oo aanu iyada si qoto dheer u dhisayno. Iyaduna waxay ka tahay qayb koorsadan. Waxaadna arkaysaa barnaamijyo gaara inaanu ku samaynay xogta iyo ururinteeda oo aanu ugu talagalnay in shirkad xogteed aanu ka soo saarno wax yaroo useful ah oo la fahmi karo, understandable ah. Waxaanu samaynay ardadaydu ay samaysay, sida aad u jeedid halkan waa Telegramka ardada. Projectyada ay dhiseen baan kula wadaagi doonaa hadda linkiyadooda. Si aan u ilaaliyo waqtigana, linkiyadoodii baan inoo furay projectyada ay sameeyeen. Marka waxay dhiseen ardada waxaa ka mid ah projectyada ugu horreeya, waxaa ka mid ah dukaan online ah oo waxna iibinaya, xogtii macaamiishana siinaya, oo booking samaynaya oo automatically qofkii uu book garaysanayo. Waxay ka mid yihiin casharada ardada ay qaateen oo markaa ay resultiga ku keeneen. Waxaa kaloo si kaloo jirta qayb ka ah barnaamijkan ardaygan uu keenay oo aanu practicekiisa markaanu samaynay kadib ardada aan u dhiibnay mashruucan inay iyagu qabtaan, taasoo ahayd in ay sameeyaan website waxna iibinaya, haddana chatbot leh. Sidaa u jeedid, chatbotkan haddaan weydiiyo "Maxaad qabataan?" wuxuu iigu jawaabayaa si deg deg ah, sababtoo ah ardaygan wuxuu usoo dhisay API-na kusoo xiray integrations AI chatbot buu kusoo xiray, isagoo interfacekana usoo dhisay ardaygaas. Waxaadna u jeedaa in si automatically ah uu iila jawaabayo oo uu iigu jawaabayo. Xoogaa connectionka laga yaabaa inuu error keeno, laakiin sida caadiga ah wuxuu kuugu jawaabayaa si automatically ah. Horena waxaan filayaa in aad u aragteen projectyada ardada ay sameeyeen oo baraha bulshada qaybtooda aanu keennay. Waxaan kaloo sameeyeen ardaygu ay sameeyeen projectigan oo ah meel lagu iibiyo, store. Haddaan markaa URL-kiisii isaga aan furo, gooni u furo, faylashiisii aan gooni u furo, waxaad arkaysaa website-kii oo halkan yaalla oo dhammaystiran. Website-kan oo kugu kacaya luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaliga ah labadaba, oo qofku uu ka dhigan karo luuqadda uu rabo. Waxaadna arkaysaa productyadii iyo orderskii oo waxyaabihii la iibinaya ee solar panelska ah. Si professional ah ayuu u dhisan yahay website-kan qaybtiisii informationka. Waxaadna arkaysaa back endigiisu inuu yahay qaybtii xogta userka uu maamulka uu soo gelinayay, iyaga oo leh users management gaara. Waxaan sidoo kale dhisnay oo ardada aanu ku tababaray, intaanan projectyada waaweyn aanan usii gudbin, samaynta xayeysiimaha muuqaalada AI-ga ah oo aad u jeedid kuwii ugu dambeeyey hadda ay wiigii lasoo dhaafay ay dhiseen, oo ah waxyaabaha viralka ah in ardayga uu keeni karo, fahmi karo. Koorsadan waxaan u dhisnay in ardayga koorsadan bartaahi uu la jaan qaado, uusanna u baahnaan hadhowdii in cid kale caawiso. Waxaad arkaysaa muuqaalada ay samaynayaan, muuqaalada aan ku samaynay qaybtan viralka ah ee saliidda Amla oo hadlaysa. Waxaanu samaynay broadcastino oo aanu tababarka aanu ku samaynay ardada qaybtoodna ay soo sameeyeen, intooda badanna ay soo qabteen, oo ah in muuqaalada AI-ga si gaara looga faa'iideysto, iyada oo dhan walba oo designkii iyo editingkiiba wadata, iyadoo la adeegsanayo noocyadii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Waxaana sidoo kale projectyadayada liveka aanu ka dhignay oo ardada intay koorsada ay qaadanaysay projectyada ay diyaarinay waxaa ka mid ahaa qaybtan petroleumka oo aanu soo gebagabaynay wiigii hadda lasoo dhaafay, ardadii ay soo diyaariyeen. Waxaad u jeedaa waqti badan inay ardadaasi soo gelisay muddo kooban. Aan oran karo xilligii caadiga ahaa oo gacanta lagu dhisi jiray, codingka word by word loo qorayay, ay ahayd in 40 cisho ama 2 bilood inta u dhexaysa lagu dhiso, laakiin hadda waxay ardadan kusoo dhiseen muddo ka yar 10 cisho project aad u shaqaynaya, aanna filayo dadkii soo dalbaday inay gaadhay. Hadda shaqooyinka aanu qabanay dhinaca clinicga, dhinaca iskuullad management systemska, dhanka kale ee waxa weeyaan hospitaliska, dhanka ma soo koobi karo projectyada aanu develop garaynay annaga iyo tiimkayaga. Waxaan rabaa fursaddan inaan siiyo dafcaddan labaad ee ka qayb qaadanaysa projectigan oo project biilasha ah loogu talagalay billing systemka oo aanu dhisnay, xogtiisa u baahan refresh, sorry, session time out samaynaya, sababtaa waa for security reason in uusan maantana meesha iska taagnaan oo ay muhiim tahay. Waxaad arkaysaa in xogtiisii ay dhammaystiran tahay, readingkii biyihii, biyogelintii guriga ama koronto ha noqoto, labada ujeedaba loo isticmaali karo. Waxaad arkaysaa sidoo kale warshadaha wax soo saarka ah oo aanu warshadan aanu projectigeena qayb ka ahayd dhismihiisa, warshad barafka samaysa. Waxaan arkaynaa clinigan oo isaguna qayb ka ahaa pharmacyga, madal caafimaad oo dhammaystiran oo hospital management system aan u dhisnay. Marka isku soo duub, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula wadaago: maanta cilmigu wuxuu joogaa xilli aad haysatid garab aadan horey u haysan, kaasoo ah AI. Inaadna fahantidna ay muhiim tahay. Koorsadanna waa koorsadaadii haddii aad rabto inaad isbeddel dhaba aad samaysid.
Inaad wax soo saare noqotid, inaad problem xalisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.